بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeena hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan maanta akhrinaynaa, insha Allahu tacaala, hadyuhu sala allahu calayh wasalam fi aldacaami waasharaab. Intaanan bilaabin baabkan, waxaan rabaa inaan cashirkii u dambeeyey oo hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fi safar ku saabsanay inaan dul istaago qodobka 15aad ou leeyahay alimaam Ibn Alqayim: walam yakun min hadyihi sala allahu calayh wasalam aljamcu raakiban fi safarih wala aljamcu xaala nuzuulih, وإنما كان الجمع إذا جد به السير وإذا سار عقيب الصلاة، وكان إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر ثم نزل فجمع بينهما، فإن زالت الشمس قبل أن يرتحل صلى الظهر ثم ركب، وكان إذا أعجله السير أخر المغرب حتى يجمع بينها وبين العشاء في وقت العشاء. Markuu leeyahay nebiga hadyigiisa kama mid ahayn in la jamciyo raakiban, wala aljamcu xaala nusuulihi, iyo in la jamciyo markii ou la dego, uu nabiga sal slam uu dego, hadyigiisa kama mid ahayn. Wainama kaana aljamcu, salaadaha in la jamciyo wuxuu ahaay jamcigaas idaa jadda bihi sayr, markii socodka uu dhaboobo, uu nabiga degdegsan yahay. Meeshaa wuxuu tilmaamayaa mas'ala khilaafiya bayna alculamaa oo ku saabsan jamciga. Goormaa la jamcinaya? Qofka haddii meelow dego soo musaafira, ma jamcinaya mase jamcin mayo? Culamada qaarkooda waxay ku tageen qofka marba hadduu musaafir yahay waa jamcin karaa, cudurdaar buu haystaa, jamcu taqdiimin aw jamcu ta'khiirin, xaala anuzuuli wa xaala asayri, ama ha socdo oo socodkii weli ha ku jiro, ama inta meel dego ha ku hakado, waxaa u bannaan jamci. Culamaa ku tagtay. Culamaa kale waxay ku tageen, bacd alculamaa oo uu ka mid yahay alimaam Maalik, Ibnulqayimna qowlkiisa oo u iishay, in jamciga lagu koobo, lagu aruuriyo waqtiga safarka lagu jiro, qofkana uu degdegsan yahay. Laakiin qofka hadduu meel dego oo uu ku nagaado meesha, aan la jamcinayn. Laakiin markii uu socdo, socodkaana degdeg ay ku jirto, in la jamciyo ayuu ku tegey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu baxayo kale, safarka uu ku jiro, haddii qoraxda aysan weli duhurkii aysan iilan oo duhurkii aan la gaarin, hadduu dhaqaaqo duhurka dib uu dhigi jiray, casirka wakhtigiisa ayuu tukan jiray. Haddii la gaaro duhurkana, inta uusan bixin ka hor duhurkuu tukan jiray, markaasuu dhaqaaqi jiray. Haddii degdeg ay ku jirto, socodkii uu ku degdegsan yahay, maqribka dib ayuu dhigi jiray, wakhtiga cishaha ayuu tukan jiray. Waa jamcu ta'khiir. Mas'aladaas ayuu ishaarayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa jamciyey salaadaha fii Carafa, Musdalifa. Jamciga wuxuu tusinayaa taysiir wa rafci alxaraj, dhibka in la dulqaado, laga dulqaado dadka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sidoo kale isagoo markii roobka iyo dhibka uu jiro waa jamciyey sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale waxaa kaloo sugan isagoo aanan safarna ku jirin, roobna uusan jirin, magaalada gudaheeda Madiinada soo joogo inuu jamciyey, isagoo ummaddiisa xarajka ka rafcinaya. Waxaan u gudbaynaa baabkeennii hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi aldacaami waasharaab, nabiga hadyigiisa ku saabsan xagga Acaamka iyo sharaabka iyo cabitaanka iyo cunada. Hada baabuhu wa maxaluhu. Saadisan meesha uu ku leeyahay aلطib الnabawiy, caafimaadka sideedaba jirada iyo xanuunka inta badan waxay ka timaadaa cunnada. Qofka waxa uu cunayo ayuu amba laga yaabaa caafimaad inuu ka helo ama laga yaabaa in cudur uu ka qaado. Qaabka loo cunayo, waxa la cunayo, qadarka inta la eg oo la cunayo, wakhtiga la cunayo. Saa darteed baab muhima waa الطب النبوي، هديه صلى الله عليه وسلم في الطعام والشراب. هديه صلى الله عليه وسلم في الطعام، هذا بابه ومحله. Nabiga soo markii cunada uu cunayo soo ula dhaqmi jiray dadka, see cunada uu cuni jiray. Kaana nabigu wuxuu ahay laa yaruddu midaan celin mawjuudan wax yaalla oo taagan, walaa yatakallafu midaana isku kallifin ayuu ahay nabiga mafquudan wax la waayey maqan. Famaa quriba ilayhi shay'un, wax loo soo dhoweeye nabiga ma jiro oo min alطayibaati waxyaalaha wan wanaagsan oo cunnada, ilaa akalah, waa cuni jiray haddii loo soo dhoweeyo, ilaa an tacaafahu nafsuhu, ilaa naftiisa ay kahata ma ahane cunooyinka qaar, oo fayatrukahu ou ka tago min hayri taxriimin, asagoona xaaraan ka dhigin. Walaa yaxmilu, nabiga ma ahayn mid ku xambaaro nafsahu naftiisa calayhi cunnada طacaamka calaa kurhin, wax uu kahanayo naftiisu kuma qasbi jirin. Wamaa caaba, nabiga ma caybeen tacaaman cunno qatu weligii. In ishtahaahu, hadduu jeclaado, akalah, waa cunaa, wailaa taraka, waa ka taga. Kamaa taraka, siduu nabiga sala allahu calayh wasalam uga tegey akla dabbi, cunitaanka abeesilugaalayda, lamaa lam yactadhu, maadaama uusan caado ka dhigan, uusan u baran inuu cuno. Markii uu dhibsaday waa iska daayay. Macnaheeda maahan marka inay xaaraanta. Meeshan raqam waaxid wuxuu ku tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laa yaruddu mawjuudan, wixii yaalla ma celin jirin. War anigu waxaan ma cuno, waxaan la anigu maaragtay cunadayda maahan. Nabiga saa maahan, wixii yaalla waa cuni jiray, ma celin jirin. Walaa yatakallafu mafquudan, wax maqanna iskuma kalifi jirinoo cunnada noocaasa noocaasa ha la raadiyo, cunnada saasa saasa iskuma kalifi jirin. Wixii yaalla oo la keeno waa cuni jiray, wax maqanna iskuma dhibi jirin. Famaa quriba ilayhi shay'un min alطayibaat, wax loo soo dhoweeyo oo waxyaalaha wan wanaagsan ma jiraan, ilaa akala, waa cuni jiray nabiga sal slam. Haddii wax loo soo dhoweeyo wanaagsan waa cuni jiray. Ilaa an tacaafahu nafsuhu, ilaa naftiisa ay kahata mararka qaarkood ou ka taga maahane. Marka muxuu samaynaya? Fayatrukahu, marka uu ka tago min hayri taxriimin, isagoon xaaraan ka dhigin. Macnaheeda waxaa weeye nebiga waxa uu ka tegey ousan cunin macnaheeda ma ahan inay xaaraanta. Waxyaalo badan baa jira nebiga uu iska daayey aanan xaaraan ahayn. Walaa yaxmilu nafsahu calayhi calaa kurhin, naftiisana nebiga kuma xambaari jirin wax uu dhibsanayo. Wamaa caaba tacaaman qatu, nebiga sala allah alay wasalam weligiina ma caybeen, ma dhaleeceen cunno. In ishtahaahu akalah, haddii uu jeclaystana waa cunaa, wailaa taraka, ama waa ka taga. Kamaa taraka, nabiga sala allahu alay wasalam siduu uga tegey akla dabbi, cunitaanka abayse lugaalayda nabigu waa ka tegey, lamaa lam yactadhu, sababtuna ay tahay inuusan nabiga caado ka dhigan dhaqan ahaan oysan u cuni jirin. Waata nabiga sal ly slam hortiisa uu ku cunay Khaalid, kumana uusan inkirin. Raqam اثnain, wa kaana nabigu waxuu ahay ya'kulu mid cuna maa tayasara, wixii fududaada oo u sahlanaada ayuu cuni jiray. Fain icwazahu, Sabara, hadduu faqiirtoodu waayo waa sabri jira nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xataa inahu nabigu wuxuu ahaa layarbitu mid xira calaa batnihi, calooshiisa ayuu ku xiri jiray alxajara, dhagaxa, min aljuuci, min ajli aljuuc, gaajo darteed. Wayura alhilaalu waalhilaalu waalhilaalu, bisha ayaa la arkayaa, bisha koobaad, labaad, saddexaad, walaa yuuqadu, lagana hurin mayo, fii beytihi, nebiga sal ly slam gurigiisa, naarun waxdaba. Meeshaana waxaa looga hadlayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu cuni jiray wixii sahlanaada, wixii uu helo ayuu cuni jiray. Haddii marka uusan wax helin waa sabri jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga uu gaaray calooshiisa inuu ku xiro dhagax baahi darteed. Bil, 2 bilood, 3 bilood, bil inta la arko bisha soo bilato, middii labaad soo dhalato, middii ka saddexaad soo dhalato, guriga nebigana aanaa dab laga hurin, yacni aan waxba laga karin. Oo maxay ku noolaayeen? Alaswadaan, almaa'u waltamr, labadaasay nebiga sala allah alay wasalam ay ku noolaayeen. Waxay ku tusinaysaa nebiga sala allahu calayh wasalam sabarkiisa iyo xilmigiisa iyo tawaaduciisa. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka dhagaxa in caloosha lagu xirto? Culimmada waxay ku sheegaan qofka markii uu baahdo calooshiya isku dhacaysa, hadhow dhabarkiiyaa soo laabmay. Markii calooshii wax lagu xiro ay wax soo taago, meeshaan laga soo taago, dhabarkiyaa soo toosaa, si qofkii ugu noqdo qof qumaati u socdo. Haddii kale dhabarkaa soo gudmay. Xikmaddaasaa ku jirtay leeyihiin culummada markay tacriifinayaan xikmadda ku jirto dhagaxa in lagu xirto caloosha. Ilaa qofka markuu gaajoodo waa isku dumaysaa caloosha. Caloosha mar hadday isku dunto oo meeshan ay god noqoto, dhabarkiiyaa marka soo godmay. Laakiin markii la xiro dhabarka waa toosma. Dhibkaasaa dacwada loo soo maray, dhibkaasaa iyo gaajada ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam soo maray asagoo rasuulullahi. Raqam 3, walam yakun min hadyihi, nabiga hadyigiisa kama mid ahayn xabsu nafsi, nafta in lagu xabiso, calaa nawcin waaxidin, hal nooc keliya, ow min alagdiyati, cunooyinka ka mida. Macnaheeda waxaa weeye ma jiraan cunno gaara ou nebiga cunnada keliya ou joogtay jiray, ousan cunnada kale uusan gudbi jirin keligeed maahane. Macnaheeda waxaa weeye nabiga sal ly slam cunnooyin kala duwan uu cuni jiray, cunno gaara ou joogtay jiray ama uu keligeed ku ekaysan jiray ma jirin. Haddaba hadiga nabiga sal ly slam saas weeye, inaad hal cunno keliya ku ekaato hadii nabiga ka mid ah. Waxaa la rabaa tanwiic inaad samayso, midaasaana faa'iidada caafimaadka ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala zuruucdan iyo nicamkan iyo luxuumtan Ilaahay ou ina siiyey, mid walbaba brotiin iyo faa'iido jirka anfacaya ayaa ku jira. Marka markii la tanwiiciyo jirkii ghidaagii iyo wuxuu u baahnayo ka helaya. Marka tanwiic waa fiican yahay. Nabiga marka naftiisa kuma xabisi jirin cunno gaara. Walam yakun min hadyihi, nabiga hadyigiisa kama mid ahayn xabsu nafsi, nafsa in lagu xabiso, calaa nawcin waaxidin, cunno keliya, nooc keliya oo min alagdiyati, cunooyinka ka mida, laa yatacadaahu ilaa maa siwaa, ausan u gudbeen asaga wixii ka sokeeya. Arbaca, waakala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu cunay alxalwa waalcasala. Xalwada nabiga waa cunay sala allahu calayhi wasalam, malabna waa cunay nabiga sal ly wasalam. Wa kaana yuxibuhuma, labadaba waa jeclaa. Waxay ku tusinaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam fitradiisa saliimkaa. Waxa u jeclaay xalwada iyo malabka. Wa akala nabiga sala allahu alay wasalam wuu cunay laxma aljazuur, hilib geele, geela hilibkiina nabiga sal slam waa cunay. Waaldacn, idahana waa cunay. Waaddajaaj, doorada nabiga sal slam hilibkeeda waa cunay. Walaxmu lxubbaara, xubbaara hilibkeedana waa cunay, waa shimbir duusho shimbiraha ka mid ah.
Walaxma ximaari alwaxsh, ximaar alwaxshiga dameerka la yidhaha ximaar alwaxshi, nabiga sala allahu calayhi wasalam hilibkiisa waa cunay. Laba ximaaraa jirto, ximaar ahli midkaan caadiga ah oo magaalada joogo, iyo ximaar alwaxshi midka oo calaamadaha leh, cadka iyo madowga quruxda badan. Maxay yidhahdaan? Dameer faro may dhahan? Ha, ximaar alwaxshi xalaalun waa in la cuno, la qasho. Nabiga sal ly slam hilibkiisu waa cunay, waa ayib wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cunay laxma ximaari alwaxshi waalarnabi. ولحم الأرنب، ما هو الأرنب؟ نبي صلى الله عليه وسلم أرنب hilibkiisana waa cunay. Waa taqaanaa arnabka, أنتم تعرفون الأرنب. Bakayla, bakaylaha nabiga sala allahu calayhi wasalam hilibkiisana waa cunay. وطعام البحر, badda cunadeeda nabiga sal slam waa cunay. Samanka iyo khayraadka badda ku jiro nabiga waa cunay. وأكل nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cunay الشواء, hilibka iyo waxyaalaha la shiilay, mashwi ay dhahaan, mashwi, waxyaalaha la shiilana nabiga sal slam waa cunay. وأكل الرطب والتمر, nabiga sal slam rutabkana waa cunay, tamarkana waa cunay. Farqiga u dhexeeya rutab iyo tamar: rutabka waxaa waaye timirta inta aysan qallalin oo ay jilacsan tahay weli, oo aysan timir caadiya dhammaystiran noqon, waa markay ugu macaantaha, waa timirta ugu fiicanta. Tamarna waxaa waa markay inta isbeddesho, adkaato oo timir caadi noqoto, guduudato. Marka rutabka ay tahay waa isfiraara ku jiro, jaallow kalar ay leedahay, laakiin markay si fiican ay u bislaato tamaray noqonaysaa. Nabiga sala allahu calay wasalam labada nooc oo timirtaba waa ka cunay. وأكل الثريد, nabiga sala allahu calayhi wasalam thariidna waa cunay. Asaa kuu fasiraa: وهو الخبز باللحم, waa in rootiga lagu cuno hilib, hilib iyo rooti in la isku cuno carabta ugu taqaanaa thariid. وأكل nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cunay الخبز بالزيت, rootigana nabiga saliid buu ku cunay. وأكل القثا بالرطب, nabiga sala allahu calayhi wasalam qithaaga, khiyaarka ayuu wuxuu ku cunay timirta rutabka, qajaarna waa dhahnaa. وأكل nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu cunay الدباء المطبوخة. Waa dubbaaga, waxaa waaye waa mid geed qudaarta ka mida oo bocorka camal u eg oo qudaarta ka mida oo la kariyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cunay. Wa kaana yuxibuhaa, waana jeclaa. وأكل nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cunay القديد. Qadiid waxaa weeye hilibka la qallajiyo oo la qallajiyo, la angejiyo, ama qoraxa lagu qallajiyo ama wax kale lagu qallajiyo, hilibkaasna nabiga sal slam waa cunay. وأكل التمر, timirta nabiga sala allahu alayh wasalam waa cunay bizub, zubdi ayuu ku cunay. Timirta ayuu wuxuu ku cunay zubad. Zubadka waxaa waaye caanaha dufanka iyo subagga caanaha ku jira, burcadka caanaha ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam, carabtu waxay u taqaanaa zubad ama zub, Ingilishkana maxay dhahaan? Cheese may dhahaan? Ha, butter. Magac kalena waa loo yaqaanaa, magacyo kala duwan buu leeyahay. Marka waa caanahaas burcadkaas ayaa wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku cuni jiray timirta. Wax aad iyo aad u macaan wey, caafimaad ahaanna aad u fiican, ee culummada aad u ammaanaan. Khamsa, wa kaana nabigu wuxuu ahaa yuxibu mid jecel allaxma, hilibka ayuu nabiga jeclaan jiray. Wa axabuhu ilayhi, midka aadka loogu sii jeclaynaya hilibka noocyadiisa waxaa weeye meesha ay ku kala yaallaan addiraacu, dhudhunka, iyo wamaqdim ashaah.
Inta hore rida inteeda hore ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam jeclaay, qaarka hore. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yuxibu mid jeclaa, mid jecel allaxma, hilibka. Wa axabuhu ilayhi, midka aadka loogu sii jeclaayna waxaa aadka agtii looga jeclaay addiraacu, dhudhunka, iyo wa maqdimu shaa, qaarka hore oo rida. Sita, wa kaana nabigu wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna min faakihati baladihi, qudaarta dalkiisa, cinda majii'iha, markii ay timaaddo, walaa yaxtamii canha, iskama ilaalin jirin. Wa kaana nabiga sal slam wuxuu ahay ya'kulu mid cuna min faakihati baladihi cinda majii'iha, markii la keeno nabiga sala allah alay slam waa cuni jiray, walaa yaxtamii canha, iskamana ilaalin jirin. Sabca, wa kaana nabigu mucdamu matcamihi, nabiga sala Allahu calayh wasalam cunadiisa inta badan yuudacu waxay ahaayeen mid la dejiyo cala alardi, dhulka, fi sufrati, gogasha ama waalka meesha la dhigo cunada la dhigto ayaa cunada la dhigi jiray nabiga sal ly slam. Yani macnaheeda waxaa waaye inta badan nabiga sala Allahu alayh wasalam dhulka ayuu ku cuni jiray cunada. Wa kaana nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahay ya'muru mid amra bilakli, cunitaan, bilyamiini, gacanta midig lagu cuno. Wayanha, wuxuuna ahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam mid reeba can ilakli, cunitaan, bishimaali, bidixda. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: ina ashayطaana ya'kulu bishimaalih wayashrabu bishimaalih. Shaydaanka ayaa bidixdiisana ku cuna, bidixdiisana ku caba. Wa kaana nebigu wuxuu ahay ya'muru mid amra bilakli, cunitaan, bilyamiini, gacanta midig lagu cuno. Wayanhaa, wuxuuna reebi jiray can ilakli, cunitaan, bishimaali, bidixda wax lagu cuno. Wayaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray: ina ashayطaana, shaytaanka ayaa ya'kulu ku cuna bishimaalihi, bidixdiisa, wayashrab, kuna cabo, bishimaalihi, bidixdiisa. Tisca, wa kaana nebigu wuxuu ahay ya'kulu mid cuna biasaabicihi athalaath, gacmihiisa saddexdiisa farood ayuu nebigu wax ku cuni jiray. Wayalcaquhaa, wouna leefleefi jiray, idaa faraqa, markii uu ka faaruqo cunada. Yacni nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu cunada cunayo, kaana ya'kulu biasaabicihi athalaath, yacni meeshaan gacanta lagu wada cunayo waxay ku tusinaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam cadadka iyo qadarka kooban oo cunada ka cuni jiray. Farihiisa ayuu sala Allahu calayhi wasalam saddexda ayuu ku cuni jiray cunada. Hadhow markuu cunada cunana ayada ayuu tirtiri jiray oo carabkiisa ayuu ku cuni jiray, ku baabi'i jiray. In sha Allah tacala intaan ayaan ku ekaysanayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk, wa sala Allahu wasalam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi.